Tufayl ibnu Camar Addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahaayoo xikmad badan, ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaamiyi uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ah ee ay haysata Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamar Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahy warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado. Cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahy bilaaba a iska soo hor baxdaan yaad codkiisa maqli. Uu u tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya isuga soo hor baxdaan, yaydan codkiinnu isku soo iyo codkiisa aad maqli. Wuxuu leeyahy markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weynoo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weynoo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weynoo gabayga iyo kuhaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Alla u baryo. Tolkii buu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camar Idawsi dib buu u laabtay, tolkii buu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhagaaday, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muus odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudad, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyde. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslima, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma hdi Dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddiisii wada. Culamaa'i taariikh waxay idhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamigaa inuu diintan qaado oo uu cid kalan gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirnay, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay, intaynu hamiga. Qisatu Abi Dar Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray, laba xadiis oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabbaas leeyahy, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba.
Abidar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo uu dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddexun iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka midaan siri buu yidhi, kaasi waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi, ka saabiga Maxamed xagguu jooga? Waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, haada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguu laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaa? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhacaya bocaan baxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan. Safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaad tumaysaanna waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaado. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixaynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas kuu yidhi, mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisii iyo wixii qarbadkii yaraa intuu biyaa ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidarmaga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, miyaad ciddaad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo waan ku weydiinayay, ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaan, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigaya, marka faham meeshu waa minaysantahay, isku imanin. Riwaayadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsanee saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantiiyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su'aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uunana u yimaadaan, waayo nimaa qariiba oo aan u dhalan magaalada caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxuu uhi waan noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwaddan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib buu soo laabtay. Dabeetana intuu Makaysi dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayay ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kale. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii.
Cabbaas ba haddana ku soo baxay. Waa ninkan aad tumaysa, waa nin reer Khafaari, miyaydan garan? Waka waa laga tegey. Tegi maayo buu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqa, sidii oo kalea loo tumo. Haddana Cabbaaskii baa loo bixiye oo ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas'uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilaya ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tahay. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona ha la sameeye, intuu dacwo gaadhsiin kara ama diin gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego. Haddaynu qiso saddexaad Saxiixu Muslimka ku taalla soo qaadanno, Damaad Alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuukhiyey, Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jimaniya wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo wuxuu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaya, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhrin. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankaniyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalaa ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadaceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay, wuxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinu, khudbadaasuu akhriyey. Man yahdi illaahu falaa haadiya lah, falaa mudila lah, waman yudlilu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay calayhi salaam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo Kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, wuu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego, nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaad haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigaaba wuxuu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshan u socdaa waxa weeyaan wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi, keen gacanta, baycan kula gelaya, heshiis baan kugula gelaya, waa islaamkan qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi, waa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis ugula gal. Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya. Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yacni waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillay Inuu daaci yahay, inuu diinta soo galay ayaa waxay ku filayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayee bidhaantooda la yaqaanay iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkan u wadeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, falama xadaruuhu qaluu ansituu, falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin, qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariiqi mustaqiim, ya qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, waman laa yujib daaciya Allah." Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min", waxaad xustaa, Nebi Maxamed, oo dadka uga warrantaa markaannu xaggaaga u soo weecinnay koox jinka ka mida oo ay ku dhegaysteen baa Ilaahay leeyo. Qur-aankay dhegaysteen. Markii ay Qur-aanka maqleenna, war bal aamusa bay idhaahdeen, aamusa. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, fiican u fahamna warkuu sheegaye. Markay aamuseene dhegaysteen Qur-aankeena, falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin baa Ilahay. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur'aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur'aan dhegaysteen. Intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen. Waxay la laabteen: wallow ilaa qawmihim mundiriin, qaaluu yaa qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaannu soo maqallay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya, wa aaminuu bihi yakfir lakum. Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiinna dhaafayo, cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u deliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada ah fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen. Bal aan eegna siiradii ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo iyo kuwii raacay ee nebiyada la socday. Nebi Nuux baa Ilaahay wuxuu inooga warramaya barnaamijkiisii dacawiga ahaa iyo siduu dadka ugu yeedhayay. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ka tilmaamaya inuu yidhi: "Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara." Ilaahayow, tolkay ama dadkayga waxaan u yeedhay maalin iyo habeenba. Shaqadatan ama brograamkaygu wuxuu ahaa wakhtiga la qabanaya habeen iyo maalinba, wakhti aan dacwo ka fadhiistay ma jirin buu tilmaamaya. Nebiga caynkaa u dhawaaqaya, maxay jawaabtu ahayd ay ula yimaadeen? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahuw, yeedhmadaydiina firdhashun bay u sii kordhisay buu leeyay. Mar kastoo aan ugu yeedho diinta Ilaahay iyo Ilaahay dembidhaaf inay weyddiistaanba, dhagahabay furaystaan oo farahay dhegta geliyaan oo ma rabaan inay maqlaan oo waa iska kay duuduubaan oo waa isweyneeyaanoo kibraanoo, yacnii dheg layma dhaariciya buu leeyahy. Qofka bini aadamkaa inta badan hadduu la kulmo dhaga adayga intan leeg, waxaad mooddaa inuu iska caajiso ama is idhaahdo, dee adigu xujadii ku ogtay waa kuwa kaa dhaga adayga, iyagay xilkoodatay. Laakiin waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Nebi Nuux in aanu intaa ku joogine, inuu asaaliibtana u gegediyey. Wakhtigoo dhan ma ku isticmaalay? Haddana wuxuu is yidhi, malaa usluubkan hadduu socon waayey.
This way hadday kugu geli weyday, other way tilmaam ama dariiq kale ee qaab kaloo aad dadka diinta ugu sheegto. Uma inii dacawtuhum jihaara, uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Nebi Nuux wuxuu leeya, Ilaahayow, kor baan ugu yeedhay oo hoos baan ugu yeedhay, waa la faqay, waa la shiray, waa u sheegay, kor baan calan ugu sheegay, si wal oo la sameeyaba, asaaliib kasta oo wax loogu yeedhi karo waan isticmaalay. Waxaana Qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu yeedhayay 1000 caamin ilaa 50 sana, 1000 sannadood oo laga jaro 950 sannadood inuu dacwadaasi waday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Nuux markaa barnaamijkiisa dacweed habeen iyo maalinba inuu ahaa, usluubku isticmaalayana inay ahayd wax kastoo possible ah. Waxaa Qur-aanku kaloo ka warramay maalan ambiyadu inaanay fursadnaba dacwadooda dhaafayn, aanu qofku ahayn markaan anugu jaaniska leeyay ama markaan wakhtiga fiican haysto ama markaan badhaadhaysanay ama markaan caynkan ahay baan diinta sheegaya. Ma aha. Ilaahay Nebi Yuusuf uu ka warramaya, waxaa la yidhi: wadakhala macahu sijna fatayaan. Laba wiil baa la galay xabsiga oo waxay ku yidhaahdeen, qaala axaduhumaa innii araanii acsiru khamra. Mid wuxuu yidhi, anigu waxaan is arkay, yacni waxaan ku riyooday anigoo ama se tuujinaya khamran, khamri anigoo casirayo oo cinab ka tuujinayo samaynayaan ku riyooday. Kii kalena wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu innii araanii axmilu fawqa ra'si khubsa. Anna waxaan ku riyooday oo arkay anigoo dushayda kimis ama roodhi ama laxoox waxaad doontaba dhaho, anigoo raashinkaa sida oo ta'kulu tayr, oo ay shimbiruhu ka dul cunayaan baan ku riyooday. Ee nabi'na bitawiili inna naraaka min almuxsiniin. Bal nooga warran, fasirkeeda noo sheeg. Waxaannu kaloo ku arkaynaa inaad nin ixsaan badan tahay. Daacigu walow kaafirna ha noqdee waa nin muxsin oo cidda dad kasta u samafala. Waayo, waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo maxaabiisu samafalay. Waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo boqorkii soo xidhay, intuu riyooday cid riyada u fasirta waaye aan odhanin waar nagala tagolado adiga xabsiga nugu cid ku fasirta doondoonee, isagoo xabsiga ku jira inta la daba socdo laleeyahay noo fasir riyada tan, boqorkii baa u baahanay, oo u arkaya inuu bulsho badbaadiyo. Oo muxuu ku badbaadinayaa? Program iqtisaadiya inuu dego, khito iqtisaadiya 15-ka sannadood ee soo socda, 7 sannadood oo abaari inay ku dhex jiraan, bulshadiiyo waddankaasi siday uga badbaadi lahaayeen abaarta. Waa bulshiyo waddan ayaa waa bulshiyo waddan gaala ah, maaha dad muslimiina. Khitadan umu degay dad gaaleed buu badbaadinaya. Waxay tilmaamaysaa ninka daaciga inuu muxsin yahay. Walidaalik ayaa waxay dhaheen, Nebi Yuusufo, waxaanu arkaynaa inaad nin muxsin oo ixsaan badan tahay ee noo sheeg. Fursaddaasu ka faa'iidaystay. Muu bilaabin inuu fasirkii sheego ee wuxuu bilaabay kow horta inuu xasiliyo qalbigooda, xasiliyo ah halkii fasirka aa ka helaysaan waa joogtaan, horta maydan khaldamine, meeshii wax laydinku sheegi lahaa waa timaadeen. Qaala laa ya'tikumaa طacaam turzaqaani ilaa naba'tukuma bitawiilihi qabla an yaatiyakuma dalikuma mima callamanii rabbi inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waa raashin idiinma imanayo laydinku arsaaqayaa buu leeya ilaa iyo ta'wiilkiisa waan idiin sheegaya intaanu idiin imanin. Arrimahanina waa arrimihii Rabbiga i baray, aniguna waxaan ka imi buu leeyay duul aan alla rumaynaynin, aakhirana ka gaaloobaya. Waan ka tegey kuwaa diintooda buu leeyay. Wuxuu bilaabay markaa dacwa ah fursaddaa inuu ka faa'iidaysto. Waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka tirsanay qoys Ilaahay diintiisan oo waxaa ku abtirsaa nebiyo Yacquub, Isxaaq, Ibraahiim. Maa kaana lanaa nacbud, ma noo cuntata buu leeyahay an nushrika billaahi shay, inaanu Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelo, dad mu'miniin oo caynkaasaanu, inkastoo dadka inta badani ka gaalowday. Warkaa markuu waday ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu iyaga la hadlo. Yaa saaxibaya sijn, waar labadan xabsiga u saaxiibka ah ow dhegaysta buu leeyahy. A arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar? War ma rabbiyada tirada badan baa fiican Mise inay caabudaan Ilaaha keligaa? Dacwadiisii buu bilaabay. Iyagu riyay fasirkeeda doonayeen. Wuu u sheegay riyada inuu fasirkeedii hayo, laakiin jaaniskaa yar buu ka faa'iidaysanayaa ah inuu messagekiisa isna dhiibto, dacwadiisa inuu dhiibto, oo uu leeyahay markaasi: anigu war ma rabbiyo badan baa fiican in la caabudo mise Ilaahay keligii? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum ma biha min sultaan. Wuxuu bilaabay inuu tilmaamo, tafniido, naqdiyo, criticize gareeyo aalihadan ay caabudayaan iyo waxaan ay haystaan iyo waxaan inay wax xaqa ahayn. Ma waxaa caabudaysaan, buu leeyahy, wax kale ma caabudaysaan ilaa iyo magacyo una idinku intaa bixiseen ilaahya ka dhigteen oo aan ilaah ahayn, waxaan sultaan lahayn. Wuxuu bilaabay inuu sharxo tawxiidka: In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Markuu muxaadaro dhan oo saddex aayadood oo Qur'aana Ilaahay inoogu tilmaamayo oo tawxiidka ka warramaysa, oo meeshii uu u beddelayba madrasad tawxiidka lagu sharxo, ayuu wuxuu bilaabay intaa kadib inuu warkoodii siiyo oo ah: yaa saaxibaya sijni, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslab. Markaasuu u bilaabay inuu fasiro. Maxaan daliilka maxallu shaahidkeennuu socna waa maxay? Waxa weeyaan qof daaciga ah inaan wakhti gaara ahayn ee wadiifat alcumri inay dacwadu tahay. Qofka muslimkii any chance uu helo, wakhti kasta uu fursad helo, in laga rabo inuu daaci noqdo, diintiisa dadka gaadhsiiyo, xataa hadduu maxbuus yahay oo uu qurbo ku nool yahay oo uu qariib yahay oo la xabsiyo oo la dulmiyo oo la cadaadiyo, waxaasoo dhiba uu ku jiro, haddana qofka mu'minkii inuu weli haysto saaxa uu diintiisa dadka ka gaadhsiin karo. Qofkii xorta ahaa markaa maxaad u malaynaysa ama wakhtiga haystay? Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi acbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima. Waxay leeyihiin, yani Nebi Yacquub baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: miyaa xaadirteen oo joogteen, ma markhaato ahaydene waa soo xaadirteen markii Nebi Yacquub geeridu ay ku soo ururtay? Id xadara Yacquub almowt, geeridu markay u timid Nebi Yacquub, iyadoo geeridu haysato wuu dardaarmaya, laakiin muxuu ka dardaarmaya? Dacwa iyo diin buu ka dardaarmaya. Xoolaha aabbayaal markaan dhinto saydun odhanayo, reeraha saydun loo dhaqmayo, halkee reerka la waxaa kama dardaarmaya. Wuxuu ka dardaarmayaa: maa tacbuduuna min bacdi, waar aniga gadaashay maxaydin caabudi, halkaa diintii dhigi doontaan? Dabeetana waxay leeyihiin markaasi: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Aabba, waxaanu caabudi doonaa Alle subxaana wa tacaala, allihii waa caabudi jireen aabbayaasha Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq. Wax kaloo aanu samaynaynaana ma jirtee, isagaannu muslimiin u ahaanayna. Idan waa aakhiru laxda fii xayaatih ayuu nebiga kani wuxuu tijaabinayaa inuu mas'uuliyaddii dareemo ahayd in dacwada tani mas'uuliya ka saaranta, inuu dadka gaadhsiiyo, uu xaqiijiyo ilmihiisu waxa ay samayn doonaan isaga geeridiisa dabadeed. Idan waxaa laynoo tilmaamay nebi habeen iyo maalinba dacwo wada, asluub kasta ama qaab kasta oo wax loogu yeedhana ku yeedhaya, 950 sannadoodna waday. Waxaa laynoo tilmaamay nebi xabsi ku jira oo qurbo ku nool, waddankiisii waddan aan ahayn jooga, oo la dulmiyey, oo lawcat algurba iyo xabsi iyo dulmi iyo waxaasoo dhibi haystaan, oo haddana jaanis yar markuu helo dacwadiisii wata oo tawxiidka dadka ugu yeedhaya. Waxaa laynoo tilmaamayaa nebi naftu ka sii baxayso oo damaya oo ka dardaarmaya dacwo iyo diintii waxa laga yeelaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noloshiisoo dhammi dacwad ahayd, oo isna xataa markay naftu ka sii baxaysay shantiisii maalmood ee ugu dambaysay, imise xadiis baa laga soo wariyay isagoo jiifa oo sakaraada oo xanuunsanaya oo xumadoonaya oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo xumaddu xoog bay kuu haysaa laleeya, uu leeyahay laba idinka idinka midi siday u xumadoonaysaa baan u xumadoonaya, oo la leeyahay waa ajarka badan aad heli doonto, sidaa u xumadoonaya ayaa haddana wuxuu ka warramayay: war xabaashayda ha ka dhiganina meel aa ku cibaadaysa ama ciid ha ka dhiganina. Wuxuu ka warramayay ahlu kitaab ambiyadood iyo xabaalihii iyo wixii bay ka dhigeen meelaha Ilaahay khayrkii lagu caabuday inaan lagu caabudin ama la dhisin ama wuxuu ka warramayay Fii aakhiri laxdaat baa la yidhaha nebigu maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu dambeeyey markuu geeriyoonayay? Intuu iska fayday marada u eegay saxaabadiisiiyo tukanaysa oo Abibakar tukinayo salaadda ku jira. Aakhir kelimaadkuu ku sii warramaya waxay isagoo dardaarmayoo leh: "Alsalaa, alsalaa, wamaa malakat aymaanukum." Isagoo dardaarmayoo leh: "Allah, Allah, alsalaa, alsalaa, wamaa malakat aymaanukum." Dadka uu ugu yeedhaya Alle subxaana wa tacaala, ugu yeedhaya inay salaadda ilaaliyaan, ugu yeedhaya inay xaq dhowraan dadka addoommaha iyo wixii gacantooda ku jira. Qur-aankaa baa inooga warramaya in Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan siduu u dareemayo, uu ugu warwarayo, Ilaahay uu kula talinayo inaanu naftiisa halaagin. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala looga qalbi qaboojinaya inaanu naftiisa ku halaagin warwar wuu warwaraya diintan dara. Mas-uuliyadda diintan in dadka loogu yeedho waxay saaran tahay qof kasta oo muslima. Qof kastana waxay u saaran tahay calaa xasabi taaqatihi wa qudratih. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa cid adiga kaa taag daran oo laakiin mas-uuliyadda tan xambaartay. Ilahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa shimbir shimbiraha ka mid oo mas-uuliyaddan xambaaray inuu dacwada diinta gaadhsiiyo u xidhxidhan. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir yaroo la ydhaha maxay? Hudhud. Soomaaliga waxaa la ydhaha guuguule. Shimbirkan yare guuguula la ydhaa, guuguula la ydhaha, dhoorka yar leh ee meelahaasi jooga, guuguule ayaa qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa intuu safray oo duulay inuu carriga Ilaahay soo indhaindheeyey oo dabeetana soo arkay duul dawlada oo boqortooyo leh oo wax walba haysta oo nicmaysan oon haddana Ilaahay caabudaynin oo Ilaahay khayrkii u sujuudaya. Dabeetana u safray inuu nebi u tago, uga warramo duulkan iyo waxa ay samaynayaan, si uu nebigu dacwadda u gaadhsiiyo. Waa shimbir laakiin xambaaraya mas-uuliyadda inuu diinta tan u adeego. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu kaga warramaya shimbirkaasoo warkii intuu soo ururiyey uu Nebiyullaahi Sulaymaan ciidankiisii intuu ururiyey uu waayayo, uu hanjabayo, oo dabeetana uu yidhi waa ciqaabaya haddaanu war saxa keenin ama wax keenin, oo intuu soo noqday nebiga hortaagan oo le: "Axadtu bima lam tuxit bihi cilma." Waxaanad koobin baan koobay. "Axadtu bima lam tuxit bihi", war aanad soo koobin baan soo koobay buu leeyay. War khabar baan hayaa. Khabarku hayaa waa maxay? "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Sababaan ka imi buu yidhi, dhulka Yaman la yidhaahdo ayaan ka soo duulay. Waa Falastiin buu ka duulay, Yamanna wuu tegey, waxna waa indhaindhaynayy. Yaman baan ka soo duulay buu leeyahy. Yamanna waxaan uga soo duulay waa maxay? Waxaan ku soo arkay: "Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim." Waxaan soo arkay buu yidhi gabadh dadkaba boqorad oo hanata oo wax walbana la siiyo, nicmaysan. Inuu gabadh boqorada soo arko wax haysata, ma hiya almushkila? Maxay tahay dhibta ka jirta? Waa tan: "Wajadtuhaa wa qawmuhaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun." Waxaan soo helay buu leeyahay duulkaasi, waxaan ku soo ogaaday iyadiyo qoomkeedaba oo cadceedda u sujuudaya Ilaahay sukadii subxaana wa tacaala, oo shaydaan waxa u qurqurxiyo aan ku duul hanuunsan ahayn. Dabeetana khitaab istinkaariya iyo arrintaas siduu u diidan yahay buu Nebi Sulaymaan u sheegaya: "Laa yasjuduu lilaahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard." Idan hadduu dareemay hudhud, guuguule, hadduu dareemay in xil saaran yahay ah, hadduu mushrikiin soo arko iyo cid aan Ilaahay khayrkii caabudaysa, inuu kuwa wax u sheegi kara uu u tago o yidhahdo: "Kaalay, kuwan waxa loo sheegay." Xilkaasuu dareemay hudhudku in xil saaran yahay oo uu ka saaran yahay kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya, inuu ka saaran yahay inuu dadka kan tawxiidka gaadhsiiyo, inuu calal aqal dowrkiisa guto ah inuu u tago ciddii gaadhsiin lahayd dadka kan tawxiidka. Ma adigoo Ilaahay waxaanu xoog iyo caqli iyo awood iyo raganimo ku siiyo bini aadamka ha dhigay baan dowr ku lahayn inaad diin dad gaadhsiiso? Shimbir baa dowr lehe, adigu xaggaad joogtaa? Magaalo yaroo saddex rasuul loo soo diray oo haddana nin kale isna xilkaa isa saaroo qaaday. Waa meel saddex rasuul joogto, maaha meel madhan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithaalith faqaaluu inna ilaykum mursaluun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, dadka waxaad u sheegtaa, u caddee tusaalaha kan, qoladii magaalada degganayd ee rususha ay u timi baa Ilaahay yidhi, id arsalnaa ilayhim ithnayn. Waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markaan u soo diray laba. Culammada badh waxay ku fasiraan inuu Nebi Ciise uu soo diray, laakiin maadaama ay Ciise ka socdaan in lagu cabirayo inay yihiin Ciisena dee Ilahay buu ku socdaa, ay warkay sidaan warkii Alla un inuu yahay. Haddii daahirkeeda wax diidayaa ma jira. Calaa kulli xaal, hadduu Ciise soo dirayna waa cid muhimmaddan qaadi kartoo loogu talagalay inay qaado. Labaa la soo diro, markaasaa la beeniyey, mid saddexaad baa laga daba keenay haddana, facazaznaahum bithaalith. Saddex rasuul magaalo ay joogto oo dadkiina dhagaa furaysteen oo lays haya ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramaya: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka ugu fog nin baa ka yimi degdegaya baa la yidhi. Ninka kan isaga rasuul iyo sifaadkaa lama siinin. Qoladii hore rusul bay ahayd, ama min ha ka yimaadaa Nebi Ciise ama Allaba ha soo diro, rusul bay ahaayeen. Amaa kan waxaa la yidhi wajaa'a min aqsa almadiinati rajul, waa nin la nakireeyey. Magaalada halka ugu fog nin baa ka yimi baa la yidhi oo degdegsan. Ninkan degdegayaa muxuu wadaa? Waxa uu wadaa: yaa qawmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waar tolkayow buu leeyahy, raaca rususha laydiin soo diray, waa raaca kuwa hanuunsan, waan wax adduunana idinka doonaynin. Qofku hadduu labadaas sifaba wada wato, inaanu hanuunsan yahay isagu marka hore, mar labaadna si wax brifatekiisa ama wax shakhsiya ama wuxuu isagu doonaya aanay jirin oo uu kaa helayaaba ee Ilaahay dartii unuu kugu yeedhayo. Daawadu Ilaahay dartii markay tahay bay wax dadka gala tahay. Walidalik baa rasuul kasta Ilaahay wuxuu lahaa iclaankaa qaado, slogankaa ah maa asalukum calayhi min ajri baa nebi walba layidhi. Waxaad ku tidhaha dadka anigu waxba idinkama rabo. Waayo hadday dadku is yidhahdaan qofkan danbaa ugu jirta, waxaa laga yaabaa inay tuhmaad badan keenaan. Laakiin haddaan damba ka lahayn dadka kan, waxay arkayaan waxaad naseexa inay tahay, innii lakum naasixun amiin haddaad tahay. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, ninka kani isma odhanin war meesha saddex rasuul baa jooga, adiga shaqadaad ku leeday waa maxay? Tuulada saddex rasuul baa taagan, meel saddex rasuul joogto, adiga waa maxay shaqada lagaa rabaa? Muu odhanin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa isagoo saddex rasuul joogaan inuu isna shaqada dhinaciisa ka wada uu leeyahay war ha la raaco rususha tan, ha la raaco rususha tan. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa marka, ayuha alikhwa, qof kasta oo muslima inuu saaran yahay xil ah inuu diinta dadka gaadhsiiyo, inuu saaran yahay xil ah islaamnimada inuu mas'uul ka yahay, inuu saaran yahay xil ah inuu dareemo inuu safiir yahay matalaya rasuulkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu dareemo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa kula balliquu cannii walow aaya, inuu tilmaamayey ruba muballagin awcaa min saamic. La arkee in mid la gaadhsiiyey uu ka weelayn bato kii wax maqlayba. Waxaa laga yaabaa midaad adigu unu yeedho tidhi war laa ilaaha illa Allah iska dho ashaado caynkana, in Ilaahay dadkaba ku anfaco, isagu daaciga kama dambaystaa uu noqdo. Wuxuu yeedho dhana jirkooda insha Allah adna waad leedahay, laakiin adiga Ilaahay wuxuu ku haleeshiiyey inaad isagun tawxiidka u laqinto diinta soo geliso. Idan qofka muslimka ah, hadday dadka muslimiinta ahi maanta bilyuun iyo badhka ama labada bilyuune dhadhowe dunidan kor saarani hadday mas-uuliyadaa dareemi lahaayeen, caalamka intaynu kaga soo hoyan lahay inuu islaamo. Mas-uuliyaddaa jiilu saxaaba ay dareensanaayeenee ah intay islaamaan maanta inay noqonayeen iyagoo ducaada oo tolkood mid iyo laba iyo saddex baan idin tilmaamay. Lakiin saxaabada haddaynu ka warranno, markuu xataa Nebigu Madiine tegey, saxaabadii hore Madiine timiyo dacwadiisay u faafiyeen haddaan ka warranno, Sacd ibnu Cubaada markuu isla reer Bani Cabdilashal muxuu ku lahaa?
Wax dambaba cuni maayo haddaydan islaamin. Tolkiiyo dhammaantuu soo islaamay, tolkiioo dhanna wuxuu ka rabaa inay islaamaan. Haddaynu ka warranno taariikhi saxaaba iyo nin waliba markuu islaamnimada soo galay iyo hamiga kan siduu u xambaaray ama u qaaday, dadka kan hamiga inay diinta dadka gaadhsiiyaan baa ku weyna. Abibakar intuu islaamay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qof qof u yeedhayo ugu yeedhay, dadka uga hor yeedhay oo diinta u sheegay oo islaamay ayuu noqday casharat almubashiriin. Lix ka mida isagaa keenaa la ydhahda. Aakhiro fii wasni Abibakar bay ku biirayaan: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Alcawaam, Talxa, Abu Cubayda bnu, yacni lix nin oo ka mida baa la yidhaha casharat almubashiriin Abubakar baa keenay. Waa qofku hadduu mas'uuliyadda dareemo, goormuu keenayaa? Shalaa diinta loo sheegay, qur-aanba wax yar baa ka soo dego, makaa la joogaa, waa maalmihii ugu horraysay, laakiin bimujarad inuu wax fahmay ayuu qaaday dacwadatan. Qofku bimujarad inuu ashahaato laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah yidhaahdo ayaa xilkani ku fuula.
Waxaa ka mida bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa baristay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imaka Maka loo yaqaano oo lama degaana. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira. Labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baadiyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weeloo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaa ayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad Intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa, ma waxaad nagaga tegaysaa, bay tidhi, wadi waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa, bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socdo. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su'aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray, bay tidhi. Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba? Qaala nacam, haa buu ku yidhi, oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan siday Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd inaa awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeetna waxay tidhi: idan laa yudayicuna, haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo, bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaanka ee Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla imtixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku imtixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lamadegaana, rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu, reerkii waxaan dhigay, buu leeyay, ama durriyadaydii waxaan dhigay meel lamadega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidlaa keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediiyo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markii u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa.
Kolla buurta kale kortaa, waxay is tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika sacyu nnaasi baynahuma." Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqashay. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: "Sah naabalaamuba." Iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay istidhi: "Bal xoog wax u dhegayso." Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: "Qad asmacta in kaana cindaka khawaatin." Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaabaa ka soo burqatay. Meeshii uu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina, waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay, markay ka cabtayna way darartay, dabeetna ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina," buu ku yidhi. "Fa inna haada baytullah," halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisii baa ah oo wiilkan aad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minad oo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub jooga waxa u badanee la isku dilaa waa adduun. Waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun. Waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nin ah oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilaahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: "Ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi sidan in la yeelo. Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: "Ilaahay nama dayacaya." Hadda mar hadduu Ilaahay sidan yidhi, dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo: shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamigaabaa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldegga iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuso, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay.
Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso on lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha, ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay, si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin, baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi alظaalimiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn. Fircawn waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dada uu idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaala ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo gurigaa boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaha tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waaye. Aasiya kamaad wadci xumayn uma taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi imtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay ugu tahay fii quwati aliimaan. Tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidoo dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareerayay, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Taasi waa gabadh ayay ahayd ka hor tagtay gaalo iyo odaygeediyo gaala iyo dowlad dhan oo gaala is hortaagtay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas Waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryama iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobocday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay, xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu joogo, Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabow. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu idhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naa Maryamay, xaggaad ka keentay, buu yidhi, arrintan raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi, bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaab leeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogto, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkaas ka fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, durriyad fiican, beer fiican isii, buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dubisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin."
Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronimo qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh Daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay un iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata, maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaa ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu ariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay, Ilaahay baa difaacu sameeyey. Yaa difaacu noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraju soo furay oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna cidle markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirrideedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosana biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanbaa Alla ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qaban. Iyadu Ilaahay bay ateecday, Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilme la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado Baddaa ku ridoo iskaga tag, anaa badbaadinaya. Intaad aqbali karaysa in lagu idhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaya. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyahy: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan. Wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaan. Dowladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin, way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku suganta. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqi, hana murugooni, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqi. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabalorod oo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriinta, iyo waxa la yidhi ma waxba isu tiiniyo waa kano may bay tidhi waxa unaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jaleec la timaado ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, Aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi: walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaannu sida tan yeelo. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinaya, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahuma yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh, rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba uu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy, Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ah. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi, bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsantoo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaanayana wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada kriteer, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaas sifo qofka haddii laga helo, waa waxa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debadu shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhamme ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal Dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen ee annagu maanan haysanin.